Maxaad kala socotaa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala shaki weyn iyo walaac ku dhex abuurtay xubnihii mucaaradka, islamarkaana hadda shakigaasi uu si weyn u taagan yahay? Yaa ka mid ah ragga basaasiinta ah ee Villa Soomaaliyana ka tirsan, mucaaradkana hadda la joogo, wax kasta oo halkaas lagu sheegana dhanka Villa Soomaaliya usoo gudbinaya? Ma sax baa dhammaan raggii mucaaradka xaggooda maray ee Villa Soomaaliya ka baxay inay markaasi wada mucaarad yihiin? Xogtaas siday u saameyn karayso xubnaha mucaaradka iyo qodobo kale muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa caawa. Shirarkii maanta dhacayay, odayaashii, culammadii, raggii lala kulmayay, dhammaanma dhanka mucaaradka jira mise waxaa jira wax kale oo kaa qarsoon oo ku hoos duugan? Aniga ayaa ku warrami doona. Soo dhowow, habe wanaagsan. Caawa waxaa sii baxayso Salaaso, Arbacaa soo galaysa, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 21, bishu waa 4, sanadku waa 2026-ka. Sanbaloolshe waxuu ka mid ah ragga siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ugu dhanka kale ayuu u wareegay. Cabdiraxmaan Odawaa waxuu ka mid ah ragga Villa Soomaaliya ugu dhow, safkaasi uu ka baxay. Ninka lagu magacaabo Mustaf Dhuxulow toddobaadka hore waxa uu ahaa waa markaasi madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ama agaasimaha ayaa u taqaanaa, dabcan agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Xilkii waa laga qaaday, isla durba dhanka mucaaradka ayuu markaasi kasoo jeestay. Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo rag kale oo siyaasiyiin ama dhaqan Soomaaliyeed ah oo wabarka guud ee beesha Baadicadde uu ku jiro, imaamka guud ee Mudulood uu ku jiro, ama ugaaska guud ee Mudulood uu ku jiro, iyo rag kale ayaa dhanka mucaaradka aad ku aragtay. Haddaba aan ku warramo. Mustaf Dhuxulow ma ahan mucaarad ee waa sirdoon u shaqeynaya Villa Soomaaliya oo lagu dhex darsaday xubnaha mucaaradka ah. Weliba shirka maanta wuu ka duwanaa kii shalay. Shalay xoogaa laabxaarniyaa jirtay, si caadi ah furna loo wada hadlayay, laakiin maanta siyaasi kasta waxa uu bilaabay inuu gaabsado oo uusan u waramin sida loogaga yaqaanay. Sababta waxuu dareensan yahay in maasha la isla soo galay, wax kasta oo uu ku sheegana boyntigaasi la qorayo, isaguna uusan noqonin siyaasiga dowladda ku taagan. Hadda dowladda sida hore maahan, sidaa ka wareysaan, yacni awood ahaan iyo wax walba hadda dowladda sida hore ma ahan. Sidoo kale ragga siyaasiyiinta ee markaas meesha wax walba lagu sheegay soo gudbinaya waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waa nin muxaafad ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fudwoodo, weliba dowladdani weliba mushaarika ah. Wax kasta oo halkaasi ka dhaco dhanka dowladda federaalka Soomaaliya way og tahay. Ma aaminaysaa caawa aan kula hadlayo ma jira hal erey oo maanta meesha laga sheegay oo uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogaanin? Kuwii culus dowladda way kasii gaashaamanaysaa, kuwii fududna iyagaaba iskaba fududbo. Taasi waxa ay markaasi dhibaato ku tahay xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa rag xataa in xilal muhiima laga qaadayo, sida Mustaf Dhuxulow oo kale. Nin 3 maalmood ama isbuuc ka hor barnaamijka dowladda aaminsanaa oo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha mas-uulka ahaa, haddana 3 maalmood kadib xubnaha mucaaradka sidoo ugu soo dhex muuqan karaa? Qofka miyuusan lahayn aragti iyo mabda' siyaasi ah? Xataa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku mabda ahayn, sidee xil loogu dhiibi lahaa? Nin intaas oo qura ka maqan Villa Soomaaliya, sidee durba mucaaradka ay ku aqbaleen? Mucaaradka qudhoodu ma yaqaanaan cidda ay la hadlayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay ma jirto shuruud qoran oo qofku mucaarad ku noqon karayo. Mucaaradka miyaysan ahayn iyagu dad mabda' leh oo aragti leh oo meel u wada socdo? Weligoodna mucaaradka hadda joogo Villa Soomaaliya ma fuuli doonaan sida hadda iyo wax ku yihiin iyo wax kusii socdaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaada loo yeeray, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, waa Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi oo ah wabarka Baadacaddaa maanta meesha fadhiyay, muxaafad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ahba. Ee ugaaskii beesha Abgaala maanta meesha fadhiyay, muxaafad weyn oo dowladda ahba. Waxaa maanta fadhiyey dabcan Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo soo sheegay, isaguna waa muxaafad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ah. Sidee marka mucaaradku rabaan inay xogtooda u qarsoonaato oo ay markaasi dhanka mucaaradka ah u jiraan? Weliba xubno Madaxweyne Farmaajo ka socdo ayaa maanta meesha jooga, Cabdiraxmaan Dheer uu ku jiro. Horey Madaxweyne Farmaajo ugama qaybgeli jirin shirarkaasi, laakiin hadda uu ka qaybgelayaa. Dadka meesha joogo ee howsha mucaaradnimada isan yani si saxa ka ahayn oo la ogyahay inay Villa Soomaaliya yihiin waxay ka badan yihiin 100 qof. Weliba waxaa jira suxufiyiin muxaafad u ah dowladda oo maanta isla shirka jooga, wax kasta oo laga hadlayana dhagoodii ku maqlayaan. Marka waxaad moodaa in shirkii mucaaradka uu fashil ku dhow yahay, weliba iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay 20 maalmood iyo maalmo yar oo tirsan oo 2 iyo 3 gaaraya ayuu xaaladda sidaan tahay. Sidee mucaaradka rabaa inay kusii socdaan?
Sidee rabaa inay ajendahooda siyaasadeed u gadaan haddiiba hadda xaalka uu sidan ugu xun yahay oo ay wixii kontarool la-yihiin? Iyaga dhexdooda aada iskuma aaminsano. Sheekh Shariif gooni u socdaa, Xasan Cali Khayre isaguna wuxuu rabaa inuu koox gaara samaysto, kooxda Daniya ku dhex jirto oo Sanbaloolshe kale dhanka Dani waayo. Haddana Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre wuxuu isaga dhigayaa nin la shaqeynaya. Marka ay timaado berrina Daarood iyo Hawiib la kala noqonaya, waa la yaqaanaa. Marka xataa caloolfiyow ma jirto, laabxaarin dhexdooda ma jirto, shakiyana kala qaban. Haddana mid kasta mid kale shaki ku qaba, mid mid kale u caloolfiyow dabcan ma jirto. Arrintaasi waxaa la leeyahay waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhigaysaa mid culaysba aysan ku haynin. Waatii maanta ra-iisul wasaaruhu uu lahaa 5 sano muddaxileedkana ka harsan, waqtiga ma dhow, waqtiga hala gaaro, waatuu maanta ra-iisul wasaaruhu lahaa. Marka waxyaabahaas idil waxay muujinayaan isku dhexyaac aad u xoogan. Weliba wax laga been sheegay maha, waa kuwan qaar kamid a dadkii maanta ka qayb galay oo dhahay annaga shir Soomaalinimo u imaanay, dadka in la isku soo dhaweeya u imaanay, dhibaato kaloo gaara ma jirto. Odayaashii iyo madaxdii maanta la casuumay iyagaaba sidaas oranaya. Waa kan muuqaalka, ila daawo.
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba anaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay
Waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta, siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigoodaan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka, lana kulmi doonaan bulshada qaybaheeda kale. Ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo ee dadka ay khusayso dhammaan ay wada gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha Allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn ayay nagu sii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahay baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo, laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is arag ayaa isla gaaray insha Allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag. Kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha Allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha Allahu tacaala. Ujeeddadanu tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culammada kulli waa u dhammaayeen. Wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan, dalka yani cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaana way jiraan. Marka dalkaanu dhibaato kale ma sii qaadi karee, in lasoo maaragtay lagu degdego, heshiis la gaaro insha Allahu tacaala ayaan isla garannay. Annagoona kaalinteena oo ka qaadan doona haddii alla yidhaahdo wixii tabarteenna ah insha Allah. Inahaas ayaa warkeenu ku soo koobnaa, waana mahadsantihiin.
Xaaladda dalka
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo waqtigiina uu dhammaaday, welina heshiis aan laga gaarin, muxuu yahay mowqifka culimada ee xilligan kala guurka iyo muddaxilaadka?
Anugu siyaasiyiin ma nihin, mana dejino doorashooyin, laakiin dadka ay khusayso oo doorashada danaynayaa inay isla gaaraan waxay ku heshiin karaan Oo ay maaragtay isku waafaqahayaan oo dalka aan dhib la gelin ba annaga taladeennu tahay.
Sheekh Bashiir, waxaa la leeyahay qayb ka mid ah culammada ayaa iska diiday inay shirka ka qayb galaan, idinkoo iyagoo idiin arka in culamo garabka dowladda ka socda inaad tihiin oo culamada dowla inaad tihiin.
Annaga warkaa ma hayno. Dadka meesha yimid culammada waxaa la yidhaahaa Midowga Golayaasha Culammada Soomaaliyeed, waana u dhammaayeen.
Mushkiladda ugu weyn ee hadda jirta waa arrinta dastuurka oo muddaxileedkiina bedelay oo 5 sano hadda dowladda ay gaarsiisay. Qaybaadna ka ahayd culimadii fadhida maalinta la ansixinayay. So mushkiladda jirta adigu qaybkan aadan ahayn marka horeba?
Annaga dastuurka ansixintiisa anagu dee qayb kama aanu ahayn, maxaa yeele anagu ma codayno, guddoon baarlamaan ma nihin, xibno baarlamaan ma nihin, laakiin meesha waa joognay. Waxaan u joognay keliya waxaan waardiyeynaynay qodoba diinta khuseeya oo mabaadi'da caamka ah oo qiyamta khuseeya inaan waardiyeyno. Qodobadaasna kuwa laisu khilaafsan yahay ma ah oo hadda qolo gaar ah oo wadatiimo ay jiraan. Marka qodobada diiniga ah oo diinta khuseeya oo xoogaa ay dood ka jirtay ayaan hubinaynay in sidii aan rabnay loo dhigay, taasaan daba joognay. Dastuurka dadka watay iyo broseeskiisana yani cidda wadata waa la yaqaanaa, siyaasiyiinta kuwa diidan iyo kuwa ogolba qodobada annaga awoodnay waa nala ogol yihiin. Baaraka Allah fiikum.
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkana. Mar kale waxaan ku xasuusin kuma barta YouTube-ka siisan ku dhaafin muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.